Su-aashaana waxay leedahay: waalidkay baa igu daray nin aanan rabin, maxaa ila gudboon?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Sida kuu fiican aan isleeyahay khayrku waa kuugu jiraa, waalidkaa meeshuu kuu dooray yeel. Haddii markaa xataa aad dhibsanayso, Ilaahay inuu kuu barakeeyo u badan tahay oo waxaadan filaynin aad ka hesho. Leesh? Lianna waxa weeye meesha waxaa la socota wax qaali ah, waxaa la socda ducadii waalidka. Ducadii waalidka wax loo dhiga aan lahayn baa la socda. Sidaas daraaddeed waxaan kugula talin lahaa waalidka taladiisa iyo amarkiisa iyo meeshuu kuu dooray yeel, sidaana kaga ducayso. Saasaa Ilahay guriga kuugu barakayno, hadduu Ilahay carruurkuu siiyo kuugu barakayno. Haddii ay noqoto ma laazim baa? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Leanna waxa weye xadiis baa sugan, nebiga sal alla alay wasalam ay gabadhi u timid oy tiri: Rasuul Ilaahayow, aabbahay nin buu isiiyey, mana rabo, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxu uhi sal lla alay slam: khiyaar baad leedahay, ama aabbaha warkiisa yeel ama khiyaar baad leedahay diid. Waxaa loo tixgelinayaa xaaladdan iyada ah, xaaladdan waxaa loo tixgelinayaa bimacnaa waxa weeyaan guriga iyo dhismihiisa iyo qoyska iyo nolosha qoysku waxay ku salaysan tahay ruuxani cidduu guursanayo inuu ku qanco. Haddii ruuxii oon qanacsanayn la jujuubo, gurigay ka go'an tahay, nolosha qoyskay ka go'an tahay. Sidaas daraaddeed bay shareecadu u oggolaatay xataa asbaabtii dadkani ay ku qanci lahaayeen iyagoona xataa isguursanin inay fasaxdo waxyaala markii hore aan la oggolayn, oo inay is arki karaan, kulmi karaan la oggolaaday. Marka yaani xikmaddaasaa ku jirta. Haddii aad tidhaahdo maya, waxaad ku tala gashaa adiguna markaad guursanayso ninka aad keensato eed rabto in laguu guuriyo eed raalliga ku noqotay, aabba hadduu ku yidhahdo maya waa maya, hooye hadday ku tidhaahdo maya waa maya. Saas way macanaha. Hadday ku yidhahdaan ma guursanaysid, ha guursanin oo iska dhaaf midaad hadda guursanaysa. Soomaynaan soo sheegin kii la qabay, reerkii wada joogay, soomaynaan soo sheegin xadiiskeedii, maynaan soo marin reerkii wada joogay haddii fur la yidhahdo fur. Cabdullahi bni Cumar buu ahaa, haweenay buu qabay uu jecel yahay, aabbihii Cumarna uu neceb yahay. Aabbihii baa faray oo ku yidhi fur. Ibnu Cumar ma furayuu yidhi. Duqii nebigu u tegey sal lla alay slam, arrintii buu u sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam fur buu ku yidhi. Ma aabboo ku amray baad fur? Abudardaa xadiiskiisana waa kan soo marnayo, anigu reerkaaga furna ku dhihi maayo, waalidkaa caasina ku dhihi maayo, laakiin iridda u dhaxaysa iridaha jannada ama ilaasho ama dayac, hawl adiga kuu taalla waa soo ma. Marka reerkii isqabay haddii waalidku ka soo boodoo amro baa la dumin. Ku hadda la dhisaya ka warran marka ma soconayso. Anaa ka helay, anaa raba, anaa jecel, taydaa socon, ma soconayso. Talada waa lagula leeyahay, hadday kuu diidaan waa lagu diiday, sida lagugu diiday ayaguna kuma qasbi karaan. Haddaa adugu yeesho khayr, laakiin kuguma sandullayn karaan nin aadan rabin. Meeshaa maxaa ka soo baxay marka? Waxaa ka soo baxay cid adiguna aad rabto, ehelkiiyo aabbihii hooye iyona raalli ay kaaga yihiin, oo markaa aad isku waafaqsan tihiin, markaa guurso. Natiijadu halkaas imaanaysa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran.